Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada cashirkeenii saddexaad ee ku saabsanaa sheekadii ninka ku saabsan sheekada ninka la dhihi jiray Adams ee aan af Soomaaliga ku fasirayna, short story that we are translating to Somali. Waxay inoo maraysa duqi oo magaalada Daboor laanta kusoo wereeray, xaafad iskaga soo laabtay oo 3 saacadood in camal soo socday. I walked 10 miles back to my village. Marka waxaan aadaynaa, insha Allah, meesha inooga bilaabanaysa cashirkeena saddexaad, part three. It was night time, waxay ahayd xilli habeen ah, and I was very tired, aad ayaan u daalanaa. Martha and my friends, Martha waxaa waaye waa ninka xaaskiisa, and my friends, iyo saaxiibaday, were waiting for me, ani ayay isugayeen. Where is the money? Aaway lacagtii? Martha asked, xaaskiisa ayaa weydiisay, aaway lacagtii? I have no money, wax lacag ma hayo. I cannot change the money order, aniga money order ma bedeli karo, xaanshida money order ma bedeli karo. Maxaa yeelay, first, marka ugu horeyso, I must have an identity card, waa inaan haystaa kaar aqoonsi. And I told Martha everything, sheekada dhan ayaan uga sheekeeyey, wax walba waan u sheegay. Marka pageka noogu xiga waxaa waaye: Tomorrow, beri, I am going to Dabur, waxaan u socdaa Dabur, again, mar labaad, I said, ayaan ku dhahay. Then I did not talk again, mar kale ma hadlin. I was very tired, aad ayaan u daalnaa, and it was late at night, waxayna ahayd waqti dambe habeenkii. I lay on my bed, sariirtay ayaan ku seexday, and I slept, waana seexday. Lay ada waxa isku sariirta iskugu tuura camal waaye. Lay down hadii lagu dhaho waxaa waaye macnaha lay down, macnaha seexa oo dhulka fariisa camal, saas macnaha isku tuur waaye. Chapter 4, no photographs. Chapter saddexaad waxaa ku qoran no photographs ayaa ciwaan looga dhigay, macnaha sawir ma jiro. Waxay ku bilaabanaysaa, wuxuu yidhi: I wake up late the next morning, subaxii dambe, xilli dambe ayaan soo kacay dhahay. The sun was already high, qorraxdana waxay ahayd meel sare. I did not walk to the main road, umaana soconin jidkii weyn, and catch a bus, si aan bas u qabsado. All the buses, basaska dhan, go to Dabur, waxay aadeen Dabur, early in the morning, waqti hore subaxii. Duqa wuu soo daalay maalinta ka horreysay. Marka subaxii habeenkii wixii cajiskii wixii soo ku tashanay may noqon, marka wuu daahay. Subaxdii ayuu arkaysa qoraxda oo aad u soo baxday isagoo meesha jiifo. So, saa darteed, I stay at home, guriga ayaan iska joogay, on Wednesday, Arbacadii. I was still very tired, weli waan daalanahay. I rest, waan nastay, and talk I talk to the villagers, waxaan la hadlay dadka villagers, xaafadda, xaafadleyda, about the money order, oo wax ku saabsan money order. I told them about the identity card, waxaan u sheegay waxyaalaha ku saabsan kaarka aqoonsiga, and the photographer, iyo sawirka in laga rabo kaar aqoonsi oo sawir ku dhegan yahay. The school teacher said, dadka u sheegaya marka waxaa kamid ah nin school, macallin school. The school teacher said, macalinka iskuulka wuxuu dhahay: Yes, ha, the official is correct, nimanka xafiiska jooga way kaa saxsan yihiin. The official, ragga xafiiska jooga, is correct, way kaa saxsan yihiin. In a post office, post office-ka, you always show your identity card, mar walba waa inaad tustaa kaarka aqoonsiga. The school teacher, macalinka, filled my application form, kood kaarkayga codsiga ayuu ii buuxiyey, for an identity card, ee kaarka aqoonsiga ayuu ii buuxiyey. Waa kana foomkii isku sawiran. Application form for identity card, ciwaankiisa waxaa marka application form identity card, kaarka aqoonsiga ee codsiga kaarka aqoonsiga. Name, magaca ku qoran Adam Chimay, Adam Chimay ayaa magaciisa ku qoran. Address, village of Manta Minta. Age 72 years, 72 sano jira. Place of birth, meesha ku dhashay, village of Minta ku dhashay. Occupation, wuxuu qabto waa farmer ama farmer, beeraley. Color of eyes, indhihiisa noocay yihiin brown, indho brown. Buuxiyey foomka identity card ayaa lagu buuxiyey, ninkii macallin iskuulka ayaa buuxiyey. On Thursday, Khamiistii, I traveled to Dabur, waxaan u safray Dabur, again, mar labaad. I walked to the main road, waxaan u socday jidkii weynaa, and I caught A bus, waxaan qabsaday bas, in Daabur, oo Daabur u socdo. I walked, waxaan u socday, to the house of the photographer, waxaana u socday gurigii ninkii sawirlaha. I knocked on the door, albaabka ayaan qaraacay, of the house, guriga. No one came to the door, wax imaanayo soo baxay malaha. I knocked on the door, albaabka ayaan qaraacay, of the house, guriga. No one came to the door, qof albaabka imaan malaha. I knocked again loudly, si toos ayaan u qaraacay, xoog ayaan u qaraacay, with my stick, ushayda. A woman opened, islaan ayaa furtay, the door, albaabka. Haatana islaantii oo albaabka ka furtay. "Who are you?" ay ku dhahday, yaa tahay adiga? "What do you want?" Maxaa rabtaa? She asked, way weydiisay. Can I have my photographs, please? Sawiraanteyda ma heli karaa fadlan? I said, ayaan ku dhahay. Marka ninka sawirlaha islaantiisa ayaa ka furtay. Wuxuu sawiraanteyda ma heli karaa? Markaas ayay ku dhahday, "Your photographs, sawiraantaada." "I have no photographs, aniga wax sawiraan ma hayo." The woman replied, naagta ayaa ku jawaabtay. I came here on Tuesday, inta waxaan imaaday Talaadadii. Where is the photographer? Aaway ninka sawirlaha? Photographerkiisa aaway? I asked, waan weydiiyey. He is out, banaanku jira. He is not here, inta ma joogo. And the woman closed the door, islaantana albaabka ayay xirtay. I shout, waan ku qayli at her. I am waiting here for him, halkan ayaan ku sugayaa isaga. Duqa waxaan marka. After a long time, waqti dheer kadib, the photographer came back, sawirlihii wuu soo laabtay. He looked tired, aad ayuu u daalnaa, and he smelled of beer, sorry, waxaana ka urayay khamro. Sorry, asxaabi. "Give me my photographs, isii sawiraanteyda," I said, ayaan ku dhahay. I have waited a long time for you, waqti dheer ayaan ku sugay. The photographer looked at me, ninkii sawirlaha ayaa isoo fiiriyay, and said, wuxuu yidhi, "I don't know you, kuma aqaan, old man, duqow. What photographs are you talking about? Sawiraan noocee ayaa ka hadlaysaa adiga?" Ninka marka saaxiibka uu cabsan yahay odaygii uu sawirka qaaday wixii oo dhan buu garaad ayuu dhac ku siiyey. My three photographs for my identity card, duq ayaa yidhi, saddexdeed sawir ee kaarkii aqoonsiga. I pay you £2, waxaan ku siiyey €2, for them, oo ku saabsan sawiraantaas, on Tuesday, Talaadada. Give me my photographs immediately, si sawiraanteyda si dhaqso ah, or my money, ama lacagtayda. Ama lacagtayda sii ama sawiraantayda sii. Waa kana marka duqii oo isku qaylinaya. Your photographs, sawiraantaada, your money, lacagtaada. What are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa adiga? The photographer said, wuxuu yidhi, "Show me the paper, i tus warqadda. Show me the receipt, wax receipt i tus," uu yidhi, for your money, oo inaan lacag kaa qaado cadaynayso. My receipt, receiptkayga? I asked, maan weydiiyey. Yes, ha. Where is your receipt? Aw receiptkaaga? The photographer asked, ninka sawirlaha ayaa weydiiyey. You don't give me a receipt, receipt ma siin. I shouted, waan qayliyey. Give me my money, give me my photographs, isii sawiraanteyda, or my money, ama lacagteyda, immediately, si dhaqso ah. And I hit the photographer, si waan I hit, waan ku dhuftay, the photographer, ninka sawirlaha, hard, si adag ayaan ugu dhuftay, with my stick, ushayda. I am old, waan weynahay, but I'm still strong, laakiin weli xoog ayaan leeyahay. Duq ayaa le weli duq sheekada warinaya ayaa yiri, duq sheekada warinaya ayaa yiri, duq waan ahay laakiin weli xoog baan leeyahay. Marka sorry. The photographer fell on the ground, wuxuu ku dhacay dhulka. He shouted, wuu qayliyay, "Help, help, war i caawiya, i caawiya. This old man is killing me, ninkan duqa wuu dilaya." And he hit him hard again, and I hit him hard again, mar labaad ayaan ku dhuftay ushi. Waa kana ninka sawir ninkii oo dhulka ku dhacay. A lot of people ran out, dad badan ayaa soo baxay, of the house, oo guryahooda ka soo baxay. I hit the photographer again, mar kale ayaan ku dhuftay haddana. The two men held me, laba nin ayaa i qabatay. I couldn't get away from the two men, labada nin ee qabatay kama baxsan karin. The photographer was very angry, ninkii photographerka aad ayuu xanaaqay. And I was very angry, anna sidoo kale aad ayaan xanaaqay. A lot of people were shouted, dad badan ayaa qaylinaya. Then a policeman came, nin booliis ayaa imaaday. The photographer shouted to the policeman, ninkii sawirlaha policemanka ayuu u qayliyay. This old man hit me three times, ninkan saddex jeer ayuu u qaraacay, with his stick, ushiisa. He is a thief, waa tuug, and the murder, dila. He want my money, lacagtayda ayuu rabaa. Asxaabay, intaan Waxaanu ka dhiganaynaa part four, insha Allah. Aad ayaan idin salaamayaa. Channelkana suuq iskaga taabto, subscribe saara. Sheekadana halkaas ayay nooga socon doontaa, insha Allah, qaybta afraad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.